Soomaaliya waddanka xukunto, Somaliland lama yaqaan. Wallahi inaan habarya aqoon lama yaqaan.
Dalka Soomaaliya leh, Soomaaliyana wax laga weydiinaya.
Somaliland.
Somaliland laftigeeda.
Soomaaliya kala hadlamayo, Somaliland maanta kala hadlaya.
Somaliland haye, maalin dalku ma Soomaaliya ahayn.
Waa dembiile ina Biixi, dembiile waxaanu yeeli karin buu ku dhaqaaqay. Iminkana waan leey, waa dembiilo, bartiisuu dil ku yihi. Waa dembiile qaran, dembiile qaran weeye baan anigu leey.
Laga soo jeeda Amxaaro iyo Xabash. Aniga Xabashi ictiraaf ku ayaa maxay tahay? Isagii baa roodhida iyo laxooda kala goosanaye.
Waddani baanu ahay madaxweynuhu.
Madaxweynuhu muu celiyay Soomaaliya ciisaan ku yidhi.
Soomaaliya waa saxsan tahay wey.
Adiguna de soo celin, bal aan aragnay awooddaada inta leegtee. Ninkan dee iskeen baray ba adiguna taada tijaabi, soo celi diyaaraddiida ha timaado. Haddii soo celin kari waayo, dee madaxweynaha waxaan leenahay markaa de madaxweyne waa go'aankii, waa lagaa baday ciyaartii laga weydiinaya.
Somaliland.
Somaliland laftigeeda.
Soomaaliya kala hadlamayo, Somaliland maanta kala hadlaya.
Somaliland haye, maalin dalku ma Soomaaliya ahayn.
Waa dembiile ina Biixi, dembiile waxaanu yeeli karin buu ku dhaqaaqay. Iminkana waan leey, waa dembiilo, bartiisuu dil ku yihi. Waa dembiile qaran, dembiile qaran weeye baan anigu leey.
Laga soo jeeda Amxaaro iyo Xabash. Aniga Xabashi ictiraaf ku ayaa maxay tahay? Isagii baa roodhida iyo laxooda kala goosanaye.
Waddani baanu ahay madaxweynuhu.
Madaxweynuhu muu
Ba adiguna taada tijaabi, soo celi diyaaraddiida ha timaado. Haddii soo celin kari waayo, dee madaxweynaha waxaan leenahay markaa de madaxweyne waa go'aankii, waa lagaa baday ciyaartii.
Aniga arrintaas khalad bay la muuqataa. Khaladkaana maamulka Somaliland ka taliyaa galay, waayo Somaliland sannado yar ka hor iyadaa hawadeeda maamula jirtay. Cigaal International baa laga maamuli jiray, wasaaradda duulistii hawada maamuli jirtay. Iyagaa wareejiyey dee Xamar geeyo, heshiiskaa saxeexay. Marka khaladkii aynu gallay unbaa dee haya haddii faham. Iminkana waxaan leeyahay waa bal khaladada dambunu naga ilaaliya, qaar kalaa soo socdee.
Waxaan leeyahay hadalkaas waxa hadal wax kama jiraan maaha. Hawada Soomaaliya weligeedba way sheegan jirtay. Marka waxaan leeyahay waa bogobagaandhadiinii. Somaliland waa qaran 33 sano jirsaday. Waxaan leeyahay ishii bugtay ku bikacso.
Inay dee xukunkan jooga iminka mas-uul ka yihiin. Waxaa weeye hawadanu intii ka horraysay xukuumaddan waxbaa inoo kala socnaayoo Kenya de hawadan maamuli jirtay. Markaa Kenya intii xukuumaddanu joogtay ayuunbaa lagula soo wareejiyey. Raggii heshiiska kula galayna way joogaan. Marka waxa weeye dadka in la khaldo maaha. Hawadan waxa weeye rag baa kula shaqaysta, bajad ku leh, lacaga ka qaata, kontaragyo uga socdaan. Marka waxa weeye iminka inay nagu mashquuliyaan diyaarada Etoobiyaana la celiyey, wax caqliga dadka geli karaa maaha. Hawadan horaa go'aan looga gaadhay, xukuumaddan jirta ee Kulmiye ayaa ka gaadhay go'aan ee kala dambaysay. Raggii markaa la galay heshiisyadana waa joogaanoo waa xaadir. Markaa waxaan leeyahay dee jinniba ninkii keenaa saaree, raggii maalintaa maamulayow ee hawada Soomaaliya kula maamulayey in Somaliland iyo Soomaaliya hawadeeda xal laga gaadhow, maanta dee waa aragteen dadka halka ay marayso.
Intaa kadib dee hawshan iminka dhacday ee magaranaysaayay diyaaraddan lagu hakiyey, halkeeda lagu hakiyey ee Etoobiya ka soo socotay, dee adduunku nidaanun buu leeyahay, nidaamkuna dee dhinacuunbuu ka socdaa, waa halkaasun. Markaa annagu aad baan u soo dhoweynaynaa bulshadana waxa ugu qaalisan oo dee magaranaysaa lagu hagaa waa dastuurka iyo sharciga qaanuunka. Marka anigu waxaan aaminsanahay 100% arrintaa dadka uun dreams iyo riya loo dhisayaa dadkan. Marka wax dee waa nidaamka xaggaasun buu jiraa. Marka anigu dee waxaan ka jeclaa inay dee Somaliland xukunto, laakiin waa awood iyo dee wax maqan, ma garanaysaa, lamana soo celin, laakiin anaa soo celinaya mustaqbalka insha Allah, anigu hallay doorto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta markii hore hawada dhexdhexaad waxa weeye Kenya, Kulmiya ana cunoo iibiyey. Soomaaliyana inay dib u celiso hawada oo ay Amxaaro iyo Xabashi dib ugu celisona xaq bay u leedahay. Inaanay Amxaaro dhulka Soomaaliyeed aanay iman oo aanay iman haddii alba ku roon yahay Hargeysa iman, dee waa iyagaanayna xukumo Soomaaliya. Baa anigu fikir ahaan qabaa, fikir ahaan waxaan qabaa anigu inay Soomaaliyana xukunto oo aynu ka mid nahay, weli aynaan ka bixin oo aynu nahay dad Soomaaliyeed oo Xamar layna ka xukumo. Anigu aan qabaa, waayo waxaynu qaadanaa bajetka maamul goboleedyada oo aynu qaadnaa inagu haddaynu Somaliland nahay xagga.
Waxaa layna ka yidhahdaa Somaliland baa layna yidhahdaa, goor weynu goonnay oo ictiraaf baa laga soo jeedaa Amxaaro iyo Xabash. Aniga Xabashi ictiraaf ku hayaa maxay tahay? Isagii baaba roodhida iyo laxooda kala goosanaye, wixii hayaa maxay tahay Amxaar aniga? Marka aniga Amxaar ima hayo, ictiraafna ima hayo, haddii lagu kurayo waxna ima hayo. Soomaaliyana iyadaa xukunta hawada iyo dhulka Soomaaliyeed baan qabaa fikirkeyga.
Marka way ku saxsantahay baad leedahay diyaaradda la
Dee adeer, haa, way ku saxsan tahay. Amxaar muxuu yahay? Waaba Amxaare. Amxaara wuxuu qabaa, Itoobiyana waxay qabtaa, weli ma ilaabin colaadii 1977-kii ay Soomaali ay weli u qabtaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee waan ku taageersanahay celintaa la celiyey Amxaarada iyo diyaaradda Itoobiyaanka, celintaa la celiyey waan ku taageersanahay. Wax kastaoo xuduudda Soomaaliya ku xadgudbaya amba Somaliland in laga hortago waan ku taageersanahay. Rayga aad baan ugu taageersanay. Waa ku taageersanay raygaa isagaa waay, waan ku taageersanay, waayo xuduuddeenna inayn ilaashanno, haddayn ilaashan weynayna iloo ilaaliyo, waa arrin fiican weyn.
Marka walaalo, haddaan su'aal ku weydiiyo, waxaan ka wada hadlaynaa waa Somaliland, Soomaaliya kalama hadlayo. Dad badan waxay leeyihiin sheekh wuxuu ka hadlayaa arrinta Soomaaliya, laakiin halka laga celiyo waa Somaliland. Bal in Somaliland ay Soomaaliya hawadeeda xukunto si kula muuqata adiga?
Deniyow, awalba iyada inoo xukumaysay, imkana inaynoo xukunto xaaladdu adkaato way fiican tahay. Somalilandna inay Amxaara timaado ma ogolin shicibkii Somaliland haddaan nahay, waayo waxba nooma sidaan, badaheennay doonaysaa inay boobto, waa inaynu iska difaacna ayaana inooga baahan yahay.
Waxay aniga ila tahay waan ku taageersanay celintaa la celiyey, maxaa yeelay horaan anigu uga hadlay oo aanu idhi waa dembiile ina Biixi, dembiile waxaanu yeeli karin buu ku dhaqaaqay. Iminkana waan lee waa dembiilo, bartiisuu dil ku yihi, waa dembiile qaran, dembiile qaran weeye baan anigu lee. Waan ku taageersanay celintaa la celiyey Soomaaliya celisay, waan ku taageersanay, 100% baan ku taageersanay.
Soomaaliya markaa mayna xukuntaa? Sababtaad ugu taageeraysaa maxay tahay?
Haayo, Soomaaliya waddanka xukunto, Somaliland lama yaqaan, wallahi inaan habarya aqoon lama yaqaan. Soomaaliya ayaa waddanka xukunta.
Waxaan u arkaa marka horeba xisbigan Kulmiye isagaa hawadii wareejiyey. Hawadeenna maanta in hawada lanaga xukumo isagaa halkaa ina dhigay. Waxaan kale iyo baddanuu bixinaya intay Muuse iyo Maxamed Kaahin wasiirkiiyo madaxweyne iyo wuxuuba joojiyaan. Horta hawadii haynoo doonaane hawadeennii ha soo celiyaan. Awal horena Kenya laga xukumi jiray, maantana Xamar bay wixiiba geeyeen. Hawadii ha layna soo celiyo, ha la soo celiyo, waxa kale ha la kala dhigo, iyagana ha lagala xisaabtamo.
Khalad bay la muuqataa aniga, khalad weyn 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 bay la muuqataa. Waxaan ku leeyahay markuu Etoobiyaan soo gelinayo, xagguu Somalilaanta ku wadaa? Waddani baanu ahayn madaxweynuhu.
Madaxweynuhu muu celinay, Soomaaliya celisaan ku idhi.
Soomaaliya waa saxsan tahay wey, Soomaaliya waa saxsan tahay.
Fiican, waxaan ku saxsan tahay diyaaradda la celiyey. Soomaaliya way ku saxantahay, way ku saxan tahay. Waxaan leeyahay waddanka dee Soomaali baa leh, ina afduub ma xidhnaan karto. Diyaaraddan waxa lagu celiyey waa xaq, annaguna taasaanu taageersannahay haddaan shacabka Somaliland nahnay.
Inay Soomaaliya hawada xukunto miyaad taageersantahay?
Haa, waan taageersanay. Waxaan ku taageersanahay dee weligeed yaaleedba Soomaali baan ahayn, waxba yaa laiskugu sheekeen. 31-kii baan ka go'nay, 91 baan ka go'nay.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u arkaa Somaliland horta waa xor, koonfur way ka xorowday, waxaana ka xorowday 33 sano ay ka hor bay ka xorowday. Somaliland hawadeeda iyo baddeeda iyo nidaamkeeda iyadoo xor ah, waxna kama dhexeeyaan, waa laba dowladood jaar ah. Somalilandna waxa weeyaan hadday bad bixinayso iyo hadday wax bixinayso inay ka tashato. Waxa weeyaan arrinta badda, waxa weeyaan Somaliland waa dal xora, way ka tashanaysaa, caalamkaa loo soo hordhigayaa, jimciyadda qurumaha ka dhaxaysa, golaha baarlamaanka, guurtida Somaliland oo dhan baa ka tashanaysa, laakiin iyaga waxba kama dhexeeyaan. Meeshana ma xukunto koonfuriye. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waxna kama dhexeeyaan, hawadeeda iyo baddeedaba ayadaa xukunta.
Abaalkii baa ninkaan helay, abaalkii waxaan u helay abaalkii dalka Soomaaliya leh, Soomaaliyana wax laga weydiinaya.
Somaliland?
Somaliland laftigeeda.
Soomaaliya kala hadli maayo, Somaliland maanta kala hadlaya.
Somaliland haye, maalin dalku maa Soomaaliya ahayn, dalka laftigiisu joogtaa baddeedaan ku socda ninkani soo socda soo degaya. Baddeedaan anagu ma ogolin in la siiyo Etoobiyaanna ma ogolin Muuse Bixi Somaliland bana, laakiin baddeed ku socda ninkani ma nihin Soomaaliya, laakiin Somaliland dir baan nahay. Baddayada may hadalka ku qallocday. Horta Somaliland dir baan nahay. Hadalsa.
Soomaaliya ma nihin, Somalilander baan nahay, laakiin baddeenna uma ogolin Itoobiyaan u qaato. Ma ogash adigu? Ma ogash adigu?
Anaa su'aal ku weydiinaya, walaalle.
Adiguna hadalka.
Ha la yaabin dee, halkan waa Somaliland, diyaaraddana Soomaaliya celisay. Horena xukuumaddu waxay u sheegi jirtay inay hawada Somaliland isla Somaliland xukunto, balse kula muuqata inay hawada halkan laga maamulo.
Waxaan leenahay Muuse Biixa, Muuse madaxweynaha, waxaan leeyahay maadaama Soomaaliya diyaaraddii celisay, madaxweynahaygii baad ahayd, dowlad baan ahayn, adiguna de soo celin bal aan aragnay awooddaada inta leegtee. Ninkan dee iskeen baray ba adiguna taada tijaabi, soo celi diyaaraddii ha timaado. Haddii soo celin kari waayo, dee madaxweynaha waxaan leenahay markaa de madaxweyne waa go'aankii, waa lagaa baday ciyaartii.
Waxyaabo badan ayaa Soomaaliya iskaga ka xaniban, waaba hawada, baasaboorradii, waxyaabo badan oynu wada lahayn ayaanayna kala guran. Maantana iyadan baa la ictiraafsan yahay. Soo maad garan? Somaliland 30 sannood bay faanaysa. Haddaynu awoodayno dee maanta dayaxgacmeedan ku duulno, iyagana aan u yeedhno oynu iska celino. Muusena waxaa leeyahay, dee haddaad madaxweyne haddii aad awood sheeganayso, dee nimanka la dhigoo soo cela oo maanta bal keen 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 baanu leenahay halkan, hawada soo celi. Yaa haddii kale inaga daawaada intaynu wax kala gurnaha aad ka keen maamuleen.